Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa dhallinyarada halkaan isugu timid, cuqaasha halkaan isugu timid, waxgaradka halkaan isugu yimid ee rag iyo dumarba leh. Waa salaamayaa gabdhaha qurquruxda badan ee halkaan nagu soo dhoweynayey. Waan salaamayaa bulshaweyntan reer SSC ee wakhtiga iyo juhdigoodii geliyey inay igu maamuusaan oo halkaan nagu soo dhoweeyaan. Salaanta islaamka ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa wax yar inaan idin xasuusiyo wixii aan soo marnay muddo laga joogo hal sano. Waxaan soo marnay marxalad aad u adag, way mudan tahay in la xasuusto. Maanta waa la damaashaadayaa si qurux badan. Gabdhuhu waa diyaar la kuraya, meekaab bay wada marsan yihiin, waa la soo wada labistay, fatashaariya suud baa la qabaa, magaalada la xaragoonayaa, muusig baa idiin shidan. Laakiin waxaa jirtay xilli intaasba aan la haysan, la dhibaatoonayey, madaafiicdu aysan kala istaagayn, dhiigu qulqulayey, hadday shacab ahaato aan loo aabbayeelayn, hadday waayeel noqoto, hadduu ciidan yahay, wiilka yarkaayo caawa dhashay iyo askariga furinta noo joogahay isku xaquuq bay ahaan, isku sii dhimanaya. Dabaqyadu waa dumayeen, guryuhu waa baaba'ayeen. Sidaas oo ay tahay, waxaa jiray waxyaalo aan maskaxdeeda ka goyn baa jira. Halkaan markii hooyooyinku ka ooyayeen ama madaafiicda lala dhacayey, waxaan arki jiray hooyo hooyadan la mid ah oo Hargeysa fadhida oo markii mikrofoonka loo geeyo dhahaysa: "Dhulku ma guuray, dadkaa guuree, may guuraan." Waa kelmadaha aan qalbigayga weli ka go'in, aan aadka ola yaabo. Ilaahay mahadiis, maanta tii waa ka beddelanta. Cadowgu waa la iska dulkiciyey, isagoo jabay, hubkii laga furtay, jeelasha ka buuxa, maxaabiistoodu taradhaaf tahay, waxay haysteen la qabsaday, ayaa maanta xadku noo kala xiran yahay, oo weliba aanan xadgudbin oo wixii ay samaynayeenna aanan samayn, damiirka iyaguna uusan noo oggolayn. Waa Ilaahay mahadii. Oo maanta waad og tahay ciidamadeennu waa awoodaan inay oog inta garaacaan ay dhahaan: "Dadkuma guuree, dhulkuma guuree, dadkaa guuree, maxay u dhaqaaqi waayeen?" Sidaasoy tahay, madaxdayada iyo saraakiishayadu midna xadgudubka noocaasa ma oggola, oo waxay og yihiin in xisaab Allah ka dambayso. Waana wax lagu xamdiyo, damiirkaana nool baa la odhan karaa. Annaguna xataa ayagu hadday ogol yihiin oo ay sameeyaan, annagu kama aanu yeelneen. Sidii Muuse Hargeysa looga sacbinayey ogama aanu sacbineen. Haddii Caabi Dheerayana Qodhob ay sameeyaan inay garaacaan meesha la yidhahdo Oog oo maxasi joogto, haddii ay garaacaan, damiirkayguma siiyan inaan dhaho "Dadkaa guuree, dhulkuma guuree, Isaaqoo guure" inaan dhaho, oo hooyo dhimanaysa aan haddii Alla kuu roon yahay dhiiggeeda ku farxo oo aan sii colaad sii huriyo. Run ahaantii, halkaan markii la isugu imaan jiray, waa maqasheen hebel sabaayadow iyo buskudiiqow markaan ku hayey, xaalku aad buu u xumaa. Maalmo waxay ahayd aad u cidhiidhiya. Qiso yar baan kaga sheekeynaya dhacday habeenkii halkaan nimanka laga saaray oo dhowr iyo tobanka nin ay ka saareen. Waxaa dhacday habeenkaan lahaa: "War dabaqyada fuula." Dabaqyada awood darro baan tirsanaya markaan lahaa dabaqyada fuula oo difaac baan ka dhiganaya. Wayse dhacday, waa fuuleen raggii jamaahiirta. Marka waxaa dhacday mar goor dabaqyadii la saaran yahay, 16 nin bay ahaayeen sida ii sheegeen. Laba nin oo markaa ila hadlaysay baa amarka bixinaysay. Midna wuxuu ahaa Xaskul, Allah u naxariistee, midna wuxuu ahaa Maxamed Jabuutaawi. Marka way soo waceen goor aniga saacaddu ay tahay markaas 11-kii habeennimo meelaha. Hadda labadoodii Maxaa Jabuuti waa noola markhaati aan malaynay. Saddex waxaa ku ahoo la jooga Mahad Cambaash oo dul taagana, wuxuu leeyahay: "Isdhiiba, waa idiin shafeeca qaadayaa." Markaasay waxay leeyihiin waa is adkaynayaan ayaguna. Marka Maxamed baa soo wacay oo taleefonku samaacadda furay, war wuxuu yidhi: "16 nin baa nahay, laba waa aniga iyo Xaskul, 14-kiina dabaqyadii saaran yahin, oga soo tagay."
Aad tiri fuula. War nimanya, wixii hebel sabaayad iyo hebel buskudiiq iyo wax ma ka haysaabi? Wax soo dhaqaaqay ma haysaa? Ina Jabuuti ninka la yihahdo ina Cambaashaa nala joogo wuxuu leeyahay isdhiibe. May wax soo dhaqaaqa ma helin baahay markaas. Waan runtayo, markaa cidna ma soo dhaqaaqin weli, waa la isbiirsanaya. Waxay igu dhaheen iyo 14 nin oo ciidan iyo labadayadaan nahay, halkaa afarta koona waana laka taagan yahay, awoodna ma hayne, maxaa ku talinaysaa? Ma isdhiibnaa? Hal daqiiqaan aamusnaayo, waxaan ku hadli garan waay. Ninkuu yidhi adeerkaayo kii wareedhe, wax taloo soo dhaqaaqay ma haysaa? Marka waan fakarayoo arrin baan tusaale u soo qaatay aan isleeyahay markaas waa wixii ugu mudnaa oo labadaa nin aan tusaalayn karay si ay u adkaystaan. Waxaan ku yidhi, niman yahow, sameecaddu way furan tahay markaasoo in Cambaashana waa maqlaya, way ii sheegeenoo ima qaran, waxay dheheen ku maqlaya, isdhiiboona leey. Waxaan ku yidhi, niman yahow, ma maqashay nin la yidhahdo Cabdullaahi Yuusuf? Waxay dheheen haa. Ninkaasi waa ninkii jabhadda Soomaaliya aasaasay, jabhaddii u horreysay SSDF. Inta badan Maxamed Siyaad Barre adoo la dagaalamay, jabhadihii kale Soomaaliya la dagaalamaya isagu dhisay. Hankiisuna markaa madaxweyne Soomaaliya buu ku haminayey. Aakhirkiina horta kursiga waa fadhiistay. Kow, ninkaasi markuu jabhadda aas-aasayey, maalintuu habeenku Doolow ka fakanayey, asaga iyo laba nin bay ahaayeen. Markuu tegey meesha la yidhahdo Nairobina afar bay kaga tageen, hal baa ku darsoomay. Markay Xayle Salaase ay la galayeen heshiiskana maaqaan 17 bay ahaayeen Mingiste. Aakhirkii markay xoogaa aruursadeen ciidankii u horreeyey oo la yidhi bal inaad dagaal gelaysaan si aad ii taakulayno aan aamine, orda balsa soo dagaalgala. Awrayaal baa la yidhaahdaaye, waxay ahaayeen 73 nin. 73dii nin awr baa loo raray. Waxay weerareen gaasas ciidana. 13 nin haddaana khaldanayn baa ka noolaatay, intii kalena meeshay ku dhimatay. Markaas waxay xaqiijiyeen inuu dagaal ka go'an yahay. Intii 13, 61gii nin oo dhintay, calaa nin bilka bacdi halkii nin dhiiggiisu wuxuu dhalay 1000 wiil buu dhalay. Bilka bacdi dhowr kun oo wiil ayaa xaadir ahaa oo nin kasta oo dhintay oo 61dii wiil ka mid ah reerkiisa ka yimid. Sidaasay jamaaddaasi ku dhisantay. Qisadii baan uga sheekeeyo, waxaan ku yidhi, Maxamed, haddaad dhimatid, Jaac Siyaad oo soo wada xaroonaya. Xaskalo, adna haddaad dhimatid, Jaac Siyaad oo soo wada xaroonaya. Dhiiggiinuna wuxuu noqonayaa baasiye. Laakiin mar kastana hadafkaani waa xaqiijimay, waa xaqiiq buu noqonayaa, waa guulaysanaysaan haddii aad maanta isdhiibtaan. Laakiin wax aad laa anfac baa noqonaysaan wixii aad dagaal gasheen. Been ka sheeg.